Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis iskaashi oo lagu horumarinayo qorshayaasha qaran ee kheyraadka dalka, gaar ahaan dhinacyada macdanta iyo shidaalka. Heshiiskan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha ardayda ka barata kulliyadaha la xiriira batroolka, macdanta iyo cilmiga kheyraadka, kuwaas oo heli doono tababaro, aqoon isweydaarsiyo iyo fursado ku saleysan waxbarasho iyo waayo-aragnimo shaqo. Dhankeeda, Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa ka faa'iideysan doonto aqoon-yahanada iyo khubarada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si ay gacan uga geystaan cilmi baarista, qorsheynta iyo hirgelinta istiraatiijiyadda horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Munaasabadda saxiixa heshiiskan oo ka dhacday gudaha Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka, raktarka Jaamacadda Ummadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday labada dhinac. Ugu horreyn, Professor Ibraahim Maxamed Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada jaamacadda ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya waxbarashada sare ee hay'adaha dowliga ah, isagoo xusay in jaamacaddu diyaar u tahay inay soo saarto aqoon-yahano si dhab ah uga shaqeyn kara kheyraadka dalka.
Wada shaqeynta jaamacadda iyo ummadda, Jaamacadda Ummadda iyo wasaaradaha dalka ka jira inay wada shaqeeyaan horta waa muhim, maxaa yeelay ardayda waxbarata haddaysan lahayn, maxaa la dhahaa, aqoon waddanka ay kusoo kordhiyaan haddaysan lahayn, wasaaradihiina ma shaqeyn karaan. Marka isku xirka marka jaamacadda iyo wasaaradda, wasaaradaha iyo jaamacadda, ardayda ka soo baxaysa oo ka soo qalin jibinaysa in loo helaayo waa muhim, maxaa yeelay wasaaradaha wax badan oo badan oo la iska kaashan kara ayaa jiri kara. Cilmi baaristay noqon kartaa, tababaraday noqon kartaa, waxay noqon kartaa, maxaa la yihahdaa, ardaydaani markay jaamacadda ka soo baxaan inaan lagu daynin suuqa lagu daynin ee maaragtay la jiheeyo si ay waddankii maaragtay wax uga qabtaan.
Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay inay farxad weyn u tahay iskaashiga ay la yeelanayaan Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, maadaama uu fursad u yahay in la helo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo si toos ah uga qayb qaata horumarinta iyo maareynta kheyraadka dabiiciga ee dalka.
Waxay farxad weyn u tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay wasaaradda kala shaqeyso arrimaha horumarinta kheyraadka, taasoo runtii horseed u ah qorshaha isbeddelka qaran ee Soomaaliya oo aada xoogga u saarayo in hay-adaha dowladdu iska kaashadaan sidii loo dhaqangelin lahaa horumarada la rabo in la gaaro sanadka 2030-ka. In hay-adaheena iskaashadaan waxay horseedi doontaa in cilmi baarisyo laga sameeyo kheyraadka iyo arrimaha batroolka Soomaaliya. Sidaan ognahay, waxay ku jirtaa marxalad ay xoogga saareyso wax soo saarka, gaar ahaan shidaalka iyo gaaska iyo arrimaha la xiriira macdanta. Taas marka waxay u baahan tahay in hay-adaha aqoonta u leh iyo sidoo kaleeto hay-adaha ka shaqeynayo ay iska kaashadaan sidii u hagaagi lahaa socdaalkaas oo wax soo saarku.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka Maxamed Xaashi Carabi ayaa sheegay in wasaaraddu ay mas'uul ka tahay kheyraadka macdanta iyo shidaalka dalka, islamarkaana heshiiskan uu ardayda siinayo fursado ballaaran, maadaama dhowaan dalkeena ay ka bilaabanayaan howlaha soo saarista shidaalka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka nahay heshiis aan wada gelayno annaga iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo hogaaminayo Professor Maxamed Maxamuud. Runtii heshiiskan wuxuu waxtar weyn u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu keeni doonaa shaqo abuur, wuxuu keeni doonaa aqoon kororsi, wuxuu keeni doonaa waxyaabo badan oo faa'iido u leh. Saa la socotaan, dalkeenna wuxuu leeyahay kheyraad aada u badan oo marnaba aan lasoo koobi karin. Kheyraadkaas annaga waxaan mas-uul ka nahay macdantii petroolka. Petroolka hadda waxaa lagu dhiiriday oo dowladdeena maaragtay oo visionka ku hogaaminayo madaxweyneheena iyo ra-iisul wasaaraheena lagu guuleystay in dalkii shidaalkiisii la baaro. Markii hore 2D lagu sameeyo badda, kadib hadda 3D seismic data lagu sameeyey. Reportigii waa la socotaan wiigii hore in la helay, markabka inuu imaanayo Febraayo oo riiga waday oo qodi lahaa ugu dambeyn, kadibna maaragtay qoditaanka la bilaabi doono muddo 3 bilood, 4 bilood gudahoodna aan ku rajeynayna markaas in discovery lagu gaaro, lana ogaado nooca shidaalka ku jira meesha ceelkaas, tayadiisa iyo tiradiisa intaba. Runtii marka hawshaas la galayo, Iyo howlaha lamidka waxay u baahan tahay cilmi baaris badan in la sameeyo, aqoon kororsi badan in la sameeyo, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in loo abuuro oo maaragtay aqoontaas leh oo maaragtay hawshaas wax ka qabanaysa. Wasaaraddeena hadda annaga aan joogno waxaa jooga ilaa dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah oo laga yaabo badidood in culunta ay barteen markii hore aysan la xiriirin maaragtay culunta geology-ga oo petroolka loogu talagalay ama petroleum engineering-ka ama management maaragtay resource-ga aysan baran ama lawga oo maaragtay resource-ga aysan baran, petroleum lawga iyo wax lamidka ah. Marka waxay u baahan tahay jaamacadda iyo wasaaraddu waxay iska kaashanayaan sidii dadkaas loo abuuri lahaa iyo ardayda jaamacadda ummadda dhigata laisu isu kaashan lahaayeen, la isugu kaashan lahaa in la gaarsiiyo horumar weyn.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa kormeer ku maray qaybo ka mid ah dhismayaasha Jaamacadda Ummadda, iyagoo ku kuurgalay kaabayaasha waxbarasho ee la filayo inay door weyn ka qaataan hirgelinta heshiiskan cusub.